Marka Habargidir haddaan hormarina, hadda heestii Habargidiraa difaacaysa qabiilada kale.
Heesta Habargidir miyaa difaacaysa?
Ha, heesta Habargidir.
Bal waxaan arkaynaa.
Abgaalo intaasuusan uu ammaanayo oo xataa xerta Kaaraan soo dhahay oo boqortooyadii Cismaan oo maantoo dhan uu ilaa teer Xaawiye Aadan daba socday oo maanta TikTok waxa u fadhiyo caayaya.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Baar Hay Dhaafin oo dib loo furay, Baar Hay Dhaafin oo dib loo furay. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qofka ugu horreeya no daawada. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheed asxaabta quruxda badneed horey nooga xinayd Baar Hay Dhaafin, oo ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga, like-tii, commentigii, share-tii intii labadan isbuucaa maqneen. Deyn wey deyn haddaan ka rabnay warka saar. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, anagoo caafimaad qabnay, adigoo caafimaad qabnay, daa isu soo laaban, alxamdulilah. Muuqaalka inuu ku fogaado mar wax yaraan rabaa inaan ka dhaho hees. Labadan bir horta waa maqnaa mugta, wixii dhaafay oo dhan waa i dhaafeen, gadaalka gaarsiisay maray. Hees uu soo qaaday Ilkacase Qays, Axmed Rasta iyo fanaan kale oo isagana ayaantan Ilkacase heesaa la qaaday oo Axmed Jabiye. Heestaas waxay ahayd hees qabiilada Soomaalida badankooda lagu ammaanayay. Heesta qabiiladan dhihi kara aniga, okay, heesta qabiilada. Heestii ayaa waxaa jiray marka qabiilo badan in laga soo tagay, qabiilo kalena ka cabanayeen in aan si fiican loogu hagarbixin oo magacooda un la sheegay, qawda maqashii waxna u qaban, dhac nacash laga daartay oo laga dhaqaaqay. Heesta Ilkacasi ay soo qaadeen oo qabiilada, sababta qabiilada maqan looga soo tagay, Naciimo Joker oo live u sheegtay ayaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Buuq badanay dhalisay heesta. Soomaali, wallahi billah, qabiilkii wax walba nagala weyn. Qabiil walba oo maqan wuxuu leeyahay Soomaali bini aadama Soomaaliya war ammaan la gaarsiin karaa. Tolkayga xaa loo ammaani waaya? Tolkayga xaa waxuu idaga gabsay? Tolkayga ka dhacday heesta dislike lala dhacay. Horta wax yar idin maqashiin Naciimo Joker intaan u guda gelin heesta. Horta waxay tahay, waxaa waaye Ilkacase Qays, Axmed Rasta iyo Axmed Jabiye ayaa soo qaaday. Gobtu maxay leedahaa la dhahay heesta. Okay, waxaa dislike, waxaa like saaray 29,000, waxaa dislike saaray saas 13,000 ayaa dislike saartay oo ka xanaaqsan maga qabiilkeena lama sheegin, qabiilkooda lama sheegin. Wax yar horta heesta dhegeysta.
Ninka Mudug Habargidiro Burxamay baana gelisu daaqo guri ceel baana madaxdii reer Gado Mareexaan baana hagarka Buuhoodle garadadi baana gariga tuli gura gobtii baana shacabkii reer Qardho boqortooyaan Koonfur Galbeed iyo Raxanweyn baana Warsangeliga la gala suldamadii baana gobtii Xawaad iyo Samaroon baana Garxajis Ciisiyo Carab Saalax baana Abgaal baana Gabooyaana Ciise Maxamuud reer Garoowaana.
Intaas horta lagu soo koobay. Inta kale way maqan yihiin. Qabiiladii kale sababtay u maqan yihiin ayaa la iska rabaa oo dood dheer. Aniga hadda iyo xaajiyadda xalay ilaa iyo shalay doodana dhex martay, Ilah baa oga. Waxaan dhahay Ilkaas asaas soo wada iska sug, ama waxaan dhahay tolkiina isdagaalsan yihiin. Mursada ugu horreey horta, xaajiyadda reerkeeda hadda mursada ugu horreey horta inta dooda waday. Dee haddii lagaa tagay xaqaad uleed inaa hadashay mugta. Nicmo Joker marka maxay ka tiri? Bal il dhegeysta sababta looga soo tagay qabiiladaas oo dhan. Wax yar ila daawad, wax yar.
Kufsiyaa loo haystaa.
Maya, sug, wax yar raalli hadaya. Waatana, wax yar ila dhegeysta.
Najma, horta daacadaan kuugu warramo.
May, wax yar raalli hada horta.
Maya, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya, anugu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baan laa.
Maya, wallahi diyaar waa, laakiin Oy, Najma, horta daacadaan kuugu warramo.
Daqiiqadaha soo socdaa daa.
Heesta markii la sameeyey way dheeraan.
Haye.
Way.
Yani Nicmo Joker iyo gabadhan kale Najmo Cudoon ayaa live TikTok ku jiray. Ayadaa weydiisay sababta Qof walba tolkiis commentiga lagu soo qoray ile mugta dadka xanaaqsan xal looga soo tagay ilkaas ma isdagaalsan yihiin. Qaar baa waxay dhahayeenba waxaa Murusado looga soo tagay Kaba Yara iyo Nicmo Joker xoogaa isku buuqsano heesta waxaaba qoraa la yiri Kaba Yara, Nicmo Joker aa qortay, saasaa looga soo tagay tolka.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Soomaali meel walba wax ka arkaan mugta, laakiin xaqiiqda jirto la yiri dhow weligaa lama qaato. Xaqiiqda dhegeysta. Nicmo Joker waxay leedahay heesta, okay, dhegeysta.
Laakiin Samaysaa
Dhegeysta. Waxay
heesta laydinka reebay naagtaasaa ka koowa.
Maya, Ilka Case, Ilka Case goonidiisa usoo karbaashaya, anugu karbaash buu iga ballansanaya, laakiin diyaar baa la.
Maya, wallahi diyaar waa, laakiin Oy, Najma, horta daacadaan kuugu warramay.
Daqiiqadaha soo socdaa daa.
Waxay daacad noogu waran bal sababta heesta looga reebay qabiilada qaar kuwan qaar loo soo qaaday. Heesta 4.5 maysan ahayn. Soomaali ma la kala qabiil fiican yahay? Maya, ani ma aaminsan waa la kala laandheersiya, ma aaminsan. Kulli waa same, qabiiladoo dhan waa la wada sameeyahay, okay.
Heesta markii la sameeyey way dheeraatay, way dheeraatay. Markay Aa la kala baray.
Laba baarti baa laga kala dhigay.
Markii la kala baray partigaa la edit gareeyey, waa la soo geliyey. Partigii kalena caawaa la wadaa, la edit gareynayo beriya.
Okay, ilaan qabiilada Soomaalida waa badan yihiin, waa tiro badan yihiin. Marka heesta waxay iska naqanaya marka filin lasoo daayo oo kale 8 daqiiqa iyo 10 daqiiqa. Heesa hadda jiran waa aragteen, 3 3 daqiiqa waa midda ugu dheer, 2 daqiiqa socdaala iska hor wadaba 1 daqiiqa heestiisa. Marka heesta qabiiladoo dhan wax laga soo tagay ma lahan, way dheeraatay maadaama qabiiladii tiradooda ay badan tahay. Maasha Allah, Soomaaliya Ilaahay oona badiyey. Heestan inay dheeraato la diiday, waa la kala jaray, waa lasoo edit gareeyey, intii horreysaa lasoo daayay, marka intii dambeysana waa soo socotaa. Qabiilkaaga haddaa xanaaqsaneed oodan shalay ka maqlin heesta Ilkaasoo dadka dislike saaray ku jirtay, ood xanaaqsaneed oo commentiga qaldan qoraya oo dagaalamayay, qabiilkii xaa looga soo tagay aad u tiri, editaa ku socdo, beri amba caawa lasoo daynaya, la socdo.
Soo gelinaya.
Bicdaanka marka waaye Samaroonka iyo Isaaqa laga soo horumarinaya, Habargidirtu maxay ahayd?
Waa gacan.
Heestu maysa 4.5 ahayn.
Hadee 4.5 reebicdiyahan iyo Habargidiyaa laa dheeraysan. Marka hadda aniga adigii baa nahay ee dadkaana daawanaya.
Bicdaan iyo Habargidir halkaa iga dhig. Hawiyana goonidiisa in loo amaanay ahayd, qabiil walba goonidiisa loo amaanay, sida loo kala landheeraysan heesaha in loo kala
Wax kala laandheersan horta ma jirto, okay. Gabdhaha waa iska kaftamayaan. Qabiil qabiilka laandheeraysan ma jirto, qabiil qabiilka fiicanna ma jirto, qabiil qabiilka xunna ma jirto. Heesta waa maqan tahay qaybteeda, okay. Qaybta heesta qabiilkaaga maqan coming soon waay, okay, way soo socotaa, taas la socda.
Hormariyay ahayd. Maxaa kugu dhacay quraxay?
Annaga waa fikirna, waxaan isdhahnay qabiilka keliya gurigiina idinku imaan karo oo idin dili karo waa Habargidir, ayagaa uga hormarin.
Fulaynima usoo qaadeen miyaa marka?
Haa.
Habargiir waxaa uga soo horta Galmudug ay ku bilowtaa mugta. Habargiir waxaa uga hormarin way tiri qabiilka keliya haddii laidin soo weeraro laidinla dagaal idinka difaaci karo wallahi. Ah, waa iska kaftan ya, waxaas waa iska kaftan, okay.
Heestu waa hees.
Anaa bicdaan baa jooga, see u baqaysaa? Weligaa ku difaaci jiray.
Reebicdyahan waa ku difaacaya, laakiin waxa guriga yaalna waa kaasii aruursanaya.
Ma waalan tahaa dee wixii qarash.
Intaas waa iska kaftan. Marka waxaa ogaanaysiin heesta way dheeraatay. Qabiil qabiil ka wanaagsan ma jirto, qabiil cuqdadaysan ma jirto, qabiil cuqdad loo qabo ma jirto. Qof laba qof oo isqaban karaan maanta Joker iyo ani haddaa isqaban, Nicim Joker micneheed baan qabiilkeeda inuu ixumeeyey, ani haddaa xumeeyin micneheed baan inaan qabiilkeeda uu xumeeyey. Marka waxa
Abgaalo
Intaasuusan uu ammaanayo oo xataa xerta Kaaraan soo dhahay oo boqortooyadii Cismaan oo maantoo dhan uu ilaa teer Xaawiye Aadan daba socday oo maanta TikTok waxa u fadhiyo caayaya.
Uu xumeeyey. Marka waxaa ogaanaysiin Kaba Yare iyo Joker hadday isqabteen ma ahan labadooda qabiil inay isxumeeyeen. Marka qabiilkaaga hadduu ka maqan yahay, waxba dislike ha saarin, waxba ha doodin, waxba ha qaylinin. Part two aa soo socoto. Qabiilkii hore annaga horta horaan u baxnay, gruubkiina qabiil hore ku jirnay, gruubkiinana qabiilka dambe waaye. Xaajiyadda waa maqlay tolkeeda ugu horeeya Murusado like-ta la dhaca, dislike ka dhaafa. Coming Dayniila soo socto oo Ceel Buura soo socdo, war meel walba degtiina saas loo soo qaada. Qabiilada laga soo tagay idiin sheegaya. Marka qabiilada laga soo tagay oo hadda lagu soo daraayo Waxaa la yidhi Sheekhaal, Mursade, Jareerweyne, Reexamar, Gaaljecel, Horumare, Duduble, intaba coming next way. Marka taas la socdaya, you are next. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.